Aabba ahaado, Ilaahu ilmihiisa miyuu ku xadgudbo? Qof kastoo xaqudirara.
Ninka si fiican afka ugu fura deeno xaqudirir.
Si wanaagsan.
Yarkan xaqa si fiican ugu fura.
Dhibicda saara oo waxaan kuri xaqa u dirira oo waxaan kuri caan baan hay. Maxaad ku soo caan baxday? Heblaayo, heblaayo dhunko, heblaayo sii jeeso. Is that's not caannimo? Ma dahab buu soo kordhiyey? Ma ranar ba? Waxaan kuri wuxuu soo hooyo Soomaali koob dahaba. Waa la ixtiraamay. Waxa lagu yidhi halkaa ku shaqayso, YouTube-kaasaa loo furay. Waxa lagu yidhi halkaa wax wanaagsan ka soo daa oo qur-aan ka sii daa oo kaftan xalaale ka sii daa oo waxaan kuri halkaa ku raaxaysa. Annagaa garabkaaga, Soomaaliya oo dhan baa garabkaaga. Madaxweynihii baa soo dhaweeyey. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu aad iyo aad u soo ixtiraamay ninka la idhaahdo muxuu ahaa wixii magaciisa maba garanaya, Maxay Xaaji, isagoo loo eegayay dhibaatadii ku dhacday, iyadoo loo eegayay ummadda Soomaaliya.
Luga, thank you. Toos afka ugu fura wiilka.
Thank you inaader sharaf iyo karaamo badan. Hooyo kastoo Hooyo kastoo sharaf badan waa garabkaagaan taagani.
Toos afka ugu fura wiilkaas.
Ilmo kastoo waxaan kula la duudsiyey, intaan hadli karo waa hadlaya. Haddaba ninkaasi muxuu ku soo kordhiyey bulshada jamaca Soomaaliya? Wuxuu ku soo kordhiyey dhaqan xumo iyo waxaynaan dhaqan u lahayn, isagoo hablihii sharafta badnaa ee qur-aanka dhiganay, hablihii muxaafidiinta, hablaha yare uu ka soo adeegsado, kuwaasoo uu yidhaahdo caan baan kaa dhigay, isagoo been u sheegay. 25-ka milyane loogu xil saaray, boqolaal qof oo ka dhaawacan oo ka indhala baa jira oo Soomaali oo dhibaataysan, kuwa labada lugood iyo labada gacmood bugaan yihiin baa jira, kuwa aan xaarka iska masixi karin baa jira. Haddana dhibaato aan ku haynin ummadda Soomaaliyeed, dhaqan xumo aanu keenin. Hooyooyin dhibaataysan oo gaaja dishay baa jirta. Ani 25-kiisa milyan oo caanka ku yahay waxba anu kuma haysto. Waxaan ku haystaa ilmaha yar dhibaataduu geeyay. Miyuu dhabanka inuu eego? Hadduu lahaa dhabanka iga shumi, afka aad leedahay af xun baad caydiye shakhsiyadiisa. Anu maanaa soo jeediye afka ilkaha waaweyne dameeraha waay walla caayaya. Weliba waa safaaraddana waa loo sheegay. Ii soo daa tiimkayga oo dhan, tiimkayga oo hadla hal intay la saaran tiimkayga hadalka u dhib.
Intii xaqudirra waa kula dhuuqi kartaan dadka kor saaran.
Igula dhuuqay tiimka Xaqudirir
Kula dhuuqa. Kula dhuuqa wiilka lacagaa saaran kula dhuuqa. Aawa dadka xaq u diraay, anaa kugula dhuuqaya. Waayahay, meesha waxaa noo saaran mid tuug tuug dhala oo la yidhahdo Landoosh. Annagu hantidaas baan ku hadlaynaa ee walaalkeen noo saaran dhibicda. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin walaalaha giftirada ina difaacaya ee na waardeynaya 24-ka saac ee qolka saas ugu ilaalinaya. Waxaa ka mid ah Saluuga, waxaa ka mid ah Dhagdheer, kulli dhammaan asxaabta hoos joogtay waxaan idin leenahay qolka.
Ismahaan inoo soo qabo, Ismahaan soo qabo, Ismahaan baa.
Ismahaan haddaas oo Ismahaan naar naaraaba joogtaba. Ismahaan kaalan kula dhuqo, lacag idii saara meeshe, cid idinka daba hadli karta male. Dadka kalena waa dejinaya haddii hadlay. Marwada deg, adigana deg, Muscab.
War heede, wallaahi hoos baan hal saac ka soo hadlayay.
السلام عليكم.
Ku soco war Sambuus.
Calaykum salaam walaal.
Sambuus.
Warke.
War suga, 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 suga.
Aniga waa
Cumar.
Abaayo, sug, sug, sug. War ukaadi yaraan soo dhaweynaya. War Sambuus soo dhawo, saaxib.
عمر، عمر، waa ku salaamay adi asxaabta kulli. Maanta waa shidantihiin.
Saaxiib sare walaal qaaliya from Australia aad baan ku salaamaya, saaxib.
Horta xaqan waa jeclahay saaxiib. Allah يعزك, waa mahadsantahay, brother.
Allah yaciisek, saaxib.
Horta maxaa jeclaa lahaa bis Leen Dodge walaalkeena kasto inuu waqti la siiyo. Maxaa umaleynaa kasto usi wuxuu rabaa inuu sheego kulli ghalad woo dhacaa oo dhahoya ghaladka woonu saxiixi, ma fahamti? Woona ogaaday inuu Asad ghalad oo galay. Horta ani fanaan haddaa ahay, horta arrinta oo social media ka dhacoy mar walba gabdhaha iyo kufsitaanka iyo gabdhaha inaa la acaayo iyo maanta caruur inaa la keeno iyo afka inaa lagu shumiyo waa ghalad waay. Akhlaaqna ma ahan, diinna ma ahan, fanna ma ahan, shawna ma ahan. War ajaanibiinta hortood hataa waxaas haddaa ku umaado waa jiri waay, ma fahamti? Caruurta line red ay leeyihiin, xaqay ku leeyihiin inaa adab iyo akhlaaq inaa ka baratid gurigaaga. Haddaa waxaan ugu baratid oo caadi ka dhigtid maanta banaanka beri markii la baxay waa la shushumanaa, brother, adoo ma ogtid. Astakfirullah alcaliy alcadiim. Marka team 27 ani Asad wax xun oo heesta oo nin naftiisa gumaysata ay ku mid tahay. Team 27 sheekadiina way xumaatay, cadama iska dhigtay misfilinkani dhammaatay heestaas horta.
Heestaas soo bixi fanaane, heestaas soo boobsii yaa lagaga hormarin fanaane.
May YouTube-kii ku jirtaa, YouTube-kii ku jirtaa.
Ku soco.
Marka walaalkeena bas teacher Dodge maxaa rabaa waqti xataa inaa la siiyo si
Maya, lacag uu ku hadlaya waa tiimkii xaq u dirir baa lacag soo dirsaday. Walaal macaane, qolka waxaa waa xeer uu leeyahay ninkaa horta waa la balaariyey.
Abwan, horta annagu xaq dirir baanu nahay. Annagu meeshan waxaa keliya ka warramayna ilmaha xaqiisa. Excuse-na anigu Excuse-kana anigu waan
Waa sax, waa sax. necbahay. Inaa laga hadli waay, waa sax, waa
Ha, excuse-ka walaal anigu waan necebahay. Halkaasaynu maanta isku aragnay. Nin fanaanaa tahay, ana nin yaroo miskiinoo dhibicda iska sitaanay, laakiin xaq darro waxay indhahaagu arkaan ma ka aamusaysaa? Ha iyo maya. Ummadda Soomaalida xaq darrada ku raacaysa qofka ele waa wiil miskiina, muxuu sameeyey? Wuu sameeyey. Ilmaha yar yaa ku yidhi halkaa gaadhsii? Halkan ninkan wuxuu soo qoray.
Waa sax, unuka shakhsiyadiis ma ka hadlayno.
Annaga shakhsiyadiisa waxa annaga halka Annaga waxaan video waan aragnay keliyana ka warramayna.
iyo shawigiis businesskiis. qof walba
Anu ma aqaano, anu dhibicdaaba la yidhaahdaa, maba garanayaba anigu TikTok ani xitaa wax igu weyn ma inaan kaagan sita barashada Jarmalkow.
Waa sax.
Anu xitaa adiga kuma aqaana, imikun baan ku arkay, laakiin weligaa Allaha waxaanad qaadateen oo adigoo carruur ogolaateen in lagugu sameeyo, ilmaha Soomaaliyeedna xaquma laha in lagu sameeyo. Tiim xaqu darar hadla. Intii wax soo dirtay oo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay xaqiina ilmaha yar aad ugu geysateen iyo waxaad soo dirteen iyo hadalkaynu u leenahayna Ilaahay maalinta qiyaamo inagama lumiyo. Ninkanna ma dulmiyayna, isagaa dulmi galay, dulmigaana lagagama tegayo. Xitaa raaligela hadduu bixiyo, anigu ma aaminsani, ma aaminsani. Ilmaha yar xaq wuxuu uu leeyahay, xitaa shareecada Islaamku waa inay ka hadashaa. War ilmahaaga ayaanad xitaa afka ka dhukan jirin, ka dhukan karin. War niyo ku socda, niyo dhaqan xumada anigu aad baanu necebahay. Tiim xaqudir Ismahaane, hadal.
Horta in adeer, anugu waxaan la yaab, anugu dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo meeshan waxaa laga yaabaa xataa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud noona daawanaya maanta. Anugu waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan dowladoo dhan, anoo afkooda waxaa waaye afka shacabka ku wada hadlayo, in ninkaas Asad Xaaji oo ah Malaysia safaaradda lala hadlo, la baaro meeshuu waxa uu ku qabto, istuudiyihiisa meeshuu wax ku sameeyo, kulli in la baaro. Anu ninkan waaba ka shakiyabo, wallaahi waan ka shakiyey. Hadda jaa waxaa ii sawiran meeshan howlo kale in lagu sameeyo iyo waxyaalo qaldan iyo waxyaalo carruurta kasoo horjeeda iyo howlo kale, wixii diidii lagu sheegi jiray wax ka daran meeshan ka socdaana baan hadda ka shakisanahay. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa meeshan in la baaro oo Soomaali waxay yaqaanaan Soomaali waagi rasuulka sal Allahu alay wasalam, rasuulka dabadiis haddii meeshas la dhigi lahaa dhagax ee la dhihi lahaa dhagaxaas rasuulkaa maalin maray, wallaahi alcadiim Soomaali dhammaanteen waxaan dhihi lahaa dhagaxaas barakow leeyahay. Sababtoo waxaan nahay dadka wixii ay maqlaan bes raaco. Anaga hal dhagax ku maqalnaa. Maanta aniga waa lay caynaya, waxaan leeyahay waa Ismaluurta waaye, caan ma aha, waa lay caynaya, Soomaalina way caynaya. Ninkaas waxay ku difaacayaan waa caan. Walaal, anigu markaan yaraaba caannimada waxaan ka aaminsanaabo shuubanimo iyo qaniisnimo iyo nolol xun. Caannimadaaba aniga wax qaldan ka aaminsanahay. Qofka hadduu idhoo caana, ani waaba ka cudubilaystaa, sababtoo caannimadiisa qashin kalaa ku jiro. Waryaa, nin baa wuxuu soo xareysanayaa gabdho, hotel buu dejinayaa, wuxuu leeyahay caawa oo dhan qolkaan waqti ku qaadanaynaa, caawa oo dhan meeshaasaan joogaynaa. Waa yaa kuu baneeyey inaad gabdho ajaanibkaa ah oo gabdhaha inaad tiraahdo qol baa iskula jirayna caawa oo dhan? Yaa kuu baneeyay adi? Yaa sharcigaas kuu baneeyey? Qof baa inta tuu soo koro wuxuu ku leeyahay ninkaa kama seersanta. Walaal, kama masiirsanaani, aqoon uma lihi, garan maayo meeshuu ku nool yahay, garan maayo, aqoon uma lihi, igama hanti badno. Laakiin caruurta Soomaaliyeed aniga walaal waajiba iga saaran, haddaan afka soo hooyooyinka u hadlo, haddaan dumarka u hadlo, haddaan shacabka Soomaaliyeed u hadlo, cunuga hadduuba 18 sano ka yaryahay xuquuq baa iga saaran. Wax la dhahaya ma jirto qofkaanaa dhalay, wax uu dhala ma leh, sababtoo ah hooyada ayadaaba, naagtaas ayadaaba dhaqan celin u baahan, sababtoo saddexdeedii gabdhood Asid Xaajiyo faraha ka saartay, saddexdeedii gabdhood qadkay ka baxeen.
Xataa haddaa aaba tahay, xaq ma ku leedahay gabartaada inaa afkeed ku ceeb.
Aniga mikrofoonka noo dhiibo, saaxiibayaal.
Maya Walaal, bakteeriya laga qaadaa, Sambuusow.
Maanta dhan
Xataa hooyada inay cunugeeda af ka shumiso waa qalad, sababtoo hooyada afkeeda waxa ka soo baxaya bakteeriyada cunugta yarow galaya. Waa qalad inaa ilmahaada af ka shumiso.
Mikrofoonka Mikrofoonka ii dhiiba, ha iska odhan. Tiim xaqudira ayaa haysta, tiim xaqudira oo kasoo jeeda, kasoo horjeeda ninkaasi wuxuu ku dhaqmay ayay inantaasi u hadlaysaa. Iyagaa lacagtooda soo dirsaday, ilmaha yar baa loo hiilinaya. Qofkii kasoo horjeedow, annagu Asad Xaaji wallaahi mabaan aqoon baanu waa la arki jiray meelaha in mar lasoo dhadhaweynayay, manaan moodaynba isagu inuu noocan yahay. Ma fahanteen?
Maahana ninka akhlaaq xumadiisa rabna bulshada inaan u sheegnay ee
ku socode tiimka.
Dee lacagaa saaran ninka Amos Muudgal.
Haddaad tiim may tiimka xaqa ma tahay mise kuwa kasoo horjeeda? Bal isaga laftiisa aynu weydiinay.
War inaadan ninkaas nin la raaci kara ma ahane, akhlaaq xumada bulshada ku wadaan rabnaa inaan bidhaamino.
Haddaba ku socode, ku soco.
Ku soco, ogsiiyo walaalkaa, ku soco.
Waa mahadsantihiin. Idinku waxaad aragtaan oo keliya u malay amaad ku baraarugteen gabadha yar ee uu afka ka shuminayo ninkan. Muddo anugu aan la socday oo waxaan ahaa dadka hataa page-kiisa follow ku ah. Xalay baan kala laabtay. Ninkaasu gabdhaha uu keeno meeshiisa iyo waxa ay ka sheekeeyaan iyo inta uu barnaamij sumcadila uu wado uma iina fiirsanay. Anugu waan u fiirsaday. Gabdhaha ninkaas uu wado akhlaaqdu ka dhumiyey, reerahoodii buu ka soo saaray. 10 gabdhood baa ninkaa dartii loo furay oo reerahoodii uu burburiyey, asaga uu burburiyey, wuuna ka sii daray oo barnaamijyo kale oo ayuu ku wadaa meesha. Caruuro ayuu hadda keenaa oo lacag uu ku urursadaa. Waa curyaan, waa jiis, dhibaata haysataad leediin. Meeqaa kun oo curyaamo ah oo lugaha iyo gacmaha ka go'an ma khayr buu ka shaqeeyaa? Anuu hataa waxaan aaminsan rada iyo macsida ay ka reebtahay, asagu wuu kusii dhiiranaya habeen iyo maalinba. Marka gabdhaha taageeraya wadadan waxa fahansanayn cunugta yarta muuqaalkeeda ku jira meeshana ha lagu report gareeyo. TikTok inta follow ku aan ha lagala laabto. Bal dadka u doodaya inay meel ka soo saaraan ma arkayna. Facebookiisa iyo TikTokiisa iyo YouTubekiisa dhammaan ha lagala laabto followga oo niyow sumcad xumadaas aan ka dhidhino. Inta taageeraysana waxaan aaminsanahay waa un kuwo la mid ah oo akhlaaq xumadaas lagu soo barbaariyay. Waad mahadsantihiin.
Qof baa wuxuu ku leeyahay, Cumar, hal mar, qof baa wuxuu iska kaa soo qorayaa markaa yaraad laguma shumin miya? Walaal, aniga hooyo waxa i soo korisa waaqaca aaminsan nolosha iyo taqaano waxay tahay. La ima shuminin, la ima soo dhawaanin weligay allayna nin iska dhaafa, naag xataa ana ima shumin. Maxay tahay shumis? Waa la ii shuminaya ani. Waa qalad. Qofku markuu asaga 18 sano gaaro, wixii ka dambeeya qofkuu doono ha shumiyo, qofkuu doono jidkaha ku dhuuqdhuuqo, laakiin baby yar in la shumiyo waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Geedna lagu soo gamban maayo. Habeen iyo maalin haddaa caytanta cid kuu joojinaysa malahan. Ilmaha yaryar shumiskooda waa qalad. Waxaa lagu leeyahay ha weliba waxay yaqaanaan, Cumar, waxaa lagu leeyahay markuu qof guriga imaado qaraabada ah, "Shumi adeerkaa waaye, shumi." Naayaa Casiyad baa tahay.
Waa khalad. Waa khalad, khalad, waa khalad weeye. Ku soco Ismahaanay. Ilmaha xitaa hooyadu waxay ka mas-uul tahay, aabbahan xitaa inuu xanuunsanayo, xanuunadan xun ee dhimarka iyo qarbuunkale ku dhacay, hooyada wayna ka warhaysaa. Aabbaha dhalabaa xitaa ilmaha waxaan kuhay aan mararka qaar lagu wada aamini karin hadduu akhlaaq xun yaho, bilaa diintiisu ay daciif tahay. Anigu ma aaminsanayn niyaho waxaan ay dadku aaminsan yihiin. Anigu maan baan aaminsanay. Maamadaasina hadday khayra mas-uul tahay oy weliba qoslaysay, dhegdhegta haysay, iyadana waa in jeel lasoo dhigaa. Mahad kanay noqotay ninkana dowladdu hadday waxba ka qaban weydo, anigu naxariista carruurta yarar baa igu abuuran, naxariista dumarkaa igu abuuran. Anigu ma aaminsani waxaan kuri qof xaqdarro sameeyey in lagu taageero. War hadday naftu kasii bax, maxaa dadka loo dilay? Diinta u dilaysa. Marka qofku uu dhibaato sameeyo, xaq baa dilaya. Xaqu haddaanu shaqaynayn, waa Alla waa miskiin. Dee miskiin kastaaba wax kaluu noqonaya. Guryihiina kusoo xaraysta waxaad ka warramaysaan. War ilmaha yar ha loo kaco. Annagu ma aqaan wallahi xitaa inuu youtuber uu caan yahay. Anuu dhibicdaa ka sitaaba horta waxan xaasnimo halkaas ka gaadhsanayba. Anuu waxbaba uma aqaanaba meelaha social media iyo waxan. Anuu danahayga kalaa ku mashquulsanay, laakiin ilmaha yar iga soo horbaxay ee halkaa loogu doodaya in saaka ugu arko walaalkay Alla Cumar khayr ha siiye aan ugu arko, inkastoo qolka Cumar aan soo maro, dee waa u hadlaynaa. Haddaynu waxba u awoodi kari weyne, tiim xaqudararow, ma hadal baynu u awoodi kari weyn kuwa ku raacsan?
Dhibica inaad iradaa ku watee.
Sida.
Hadda ka hor waxa dhacday wadanka Hindiya, maamo waxaa jirta naag waxay fariisan jirta meelaha oo bus stationka iyo meelaha trainka mariya fariisan jirtay. Cod qurux badan ay leedahay, halaasi ah. Markaasaa muusigeedii, codkeedii, laxankeedii laga helay. Dadkii Hindiya way boonbooniyeen, way Aasiya oo dhanaa boonboonisay. Maamadii meel saraa la geeyey, waxaa loo geeyey dad caan ahaa loo geeyey, Bollywoodkii, Hollywoodka loo geeyey. Maamadii markay nolosha u kuftay u kala kacday, waxay samayseen, fideogeedu ku jiraa TikToka, cunug yar baa ag soo istaagay ayadoo cunto cunaysa uga geliyaan jecla. Waa u diiday cuntada intay.